Tahay markaad leedahay aniga Bilyaan anaa dhalay, anaa dhalay Bilyaan, afkaad ku sheegaysa maxay tahay? Ninkii xataa waxaad ahayd baa ku dhehe inaa Bilyaan xataa inay dhalatay warkamaadan hayn. Ware anigaa kuu sheegay Bilyaan inay dhalatay, in gabadh lagugu dhalay anigaa kuu sheegay. Ma warbaad ka haysay Bilyaan inay dhalatay? Meeshaad ku maqlay iyo dadkaad la maqlay intaba waa la yaqaanaa. Aniga maanta aamus ay wada dhihi kartiin. I know arda waa ku jeclaa and you want inaa aamuso, laakiin ma aamusahay because aniga waxaan ahayn buu unbuu ayuu dusha iga saarayaa. Marka ani meelaha isla soo fiirsanay naagtayda waay. War anu naagtaada ma ihi, ha i sheeganin, anu kuma sheegto. Aniga Sumaya hadda shalay haddaa ku jeclaa oo shalay kugu faani jiray oo aan shalay ku rabay, maanta anaana ku jeclayn, anaana kugu faanin, anaana kaa faanayo. Mana ku rabi, mana ku jeceli, hana isku kay qasbin. Aniga ma ku rabo, ma ku jecela, isku kay qasbin. Gabadhayda aabaheed baa tahay, intaas bas xishmad igu leedahay iyo wanaag.
Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo taasaad xataa ii fiirin weyday. Markaasaad isla sii quman tahay miya oo iila soo fadhiisana meelaha qaar, "Sumayoy, xaaskayga waay, Sumay xaaskayga waa." Xaaskaaga was oo xabaalaha lagugu dar. Aniga xaaskaaga ma ihi, hana isheeganin. Ani kuma sheegto, waa kaa faanaa. Runaa kuu sheegaa, anaa kule waa kaa faanaa, ha ii sheeganin. Aniga waxyaabihii horeo dhan ee dhici jiray xataa macquul waaba iskaba dayn karaabo, okay? Laakiin aniga oo xaamilo ah oo 50-50 ku jira oo nolosheeda xaaladda ogeyd ah ku sugnaa, ninkii ma tihidoo saan arkay sameeyo ku dhaqmay. Aniga ninka anoo xaamilaha ah garab ka waayey oo saan arkay ila dhaqmay, ma laga yaabo nolosheeda cimrigiisa inta ka dhiman. War haddii lay dhaho haddaad soo dul istaagtid bay nafta kusoo noqonaysaa, xataa kuma soo dul istaagayo. Hooyaad leedahay oo family baad leedahay oo walaal baad leedahay oo ehel baad leedahay. Dhammaantood xataa warkaagii dacwadaada la gaarsiiyey, dhammaantoodna jawaabahay bixiyeen ayagunbaa. Ani anoona dadkaas xumaantooda aanan sheegaynin, laakiin jawaabahay bixiyeen adigana makhraatiyaad u ahayd, waadna taagneed, afkaagana lagaaga sheegay. Laakiin aniga haba isoo raadsaninba af aad nin YouTuber ku hor fadhiisto ku dhahdi naagtayda waayna ma lahan. Anu naagtayda waayaan ka dhimanaya. Ani maanta ereg wuxuu igu soo noqonaya waa taasaaba ka dhimanaya. Anu naagtaada mihi, maxaa iskaga kay dhadhajini? Ha isku kay dhadhajinin, ha isku kay qasbin. Anu naagtaada ma ihi. Haddaan shalay ahaa, maanta ma ihi. Shalay ninkii igu kaa meheriyey ayaa maantana iga kaa qaatay. Ha isku kay dhadhajinin. Marka maxaa iskaga kay dhadhajini? Ani naagtaada maba ihibe. Midda kale, qodax caadi aad noqotay. Meel kastoo socda waad hortaagantay, waa kugu istaagaale, waa qodax caadi aad noqotay. Xitaa dhaawac yar qofka markaa loo geysto waa la iska daaya, waa la isku xishooda. Xal dhaaniyoon qofkaan dhaawaca u geysatee bal iska yar xishmeeyo, iska daa la dhaa. Adi ma taqaanid haddaan aamusana ma waxaa u malaysay yacni inaa kuu seeto dheereenaayo, laakiinse kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Okay, so intani ka badan aniga ma dulqaadan kari. Haddii aad adigii ka dhigtayna baraha bulshadaad wax kaga helaysaa, dee qofaan baraha bulshada wax kaga helayn ma jirto. Qof kasta baraha bulshada wax kaga helaya, laakiinse adiga qofkaa tahay waa tahay. Anigu waxba makaa sheegayo, qofkaa tahay waa tahay, laakiin ereyga waa naagtayda iga dhaaf. Ninka shalay wadanada live usoo fadhiisato, asaga markuu ani YouTube soo fadhiisanaayo, micnaha jannuu ka sheekeynaya miya? Jannuu ka sheekeynaya. Ninka haydin wasa idinka u dhidhigta, haydin wasa idinkee dhaqabooyin yo.
Sumayo.
Eh.
Bes bes.
Bes maxaa la dhahaa? Adigana deg, ma aamusa afka.
Maanto.
Ikhtiyaar buu leeyahay.
Walaashaa kaa weyn soo miihi?
Walaaliga weyn ma aqaani, saaxiib ma aqaani, family ma aqaani, hooyo ma aqaani, aaba ma aqaani, walaalnin ma aqaani, ilmo ma aqaani, waxu ma aqaani. Aniga taydaan u hadlaya, qof kastana tiisuu u hadlayaa. Aniga ma rabo waxyaabaha oo ceebta uu baraha bulshada uu.